Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa cashirkii xalqadii labaad aan ugu talagalnay axkaamu siyaam, qaybta dambe inaan kaga hadalno. Waxaynu ka soo hadalnay soomka xukunkiisa, xikmadda ku jirta iyo shuruuda wujuubka iyo asixitaanka, iyo sidoo kale soomku sida uu ku sugnaado ee uu ku noqdo bil soo gashay oo Ramadaan. Xalaqada iyo cashirkeennan labaadee waxaan kaga hadlaynaa soomka waxyaabaha jebiya iyo waxyaabahan jebin, iyo dadka la ogol yahay inay afuraan iyo waxa laga doonaya. Labadaa qaybood baynu kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Masalada soomka waxyaabaha jebiya markaynu soo ururinno, waxaan ku soo ururin karnaa lix arrimood haddii aanu faahfaahinno way. Haddaynu soo koobnana afar baynu ka dhigi karnaa. Waxa koowaad ee soomka jebiya, qofku shuruudii sixada ee ku asixi jiray soomku in mid ka mida soomka dhexdiisii la waayo. Shuruudda sixada ee soomku ku asaxaya mid ka mida in la waayo waxaan uga jeednaa qofka yaa sooman hadduu diinta ka baxo gaaloobo, soomkii waa burayaa. Hadduu waasho waali rasmi ah, iyadana soomkii waa burayaa. Haddii gabadhii dhiiggii caadada ku dhaco ama intay umusho dhiiggii ay nifaaskii gashana, soomkii waa burayaa. Intaasi waxay ka mid tahay soomka waxyaabaha buriya, oo waa marka qaybta koowaad, waa inuu shuruudii sixada la waayo, ama si kale haddii loo dhigo erey kale, waa in ahliyatu siyaam laga waayo, inuu ahal u yahay inuu soomi karo sharci ahaan, sidaa uu yahay uu ku soomi karo ama ku soomanaan karo inay meesha ka baxdo. Intaa mid ka mid a hadday timaado, soomkii waa burayaa. Waxaa labaadoo buriya soomka haddii cunno iyo cabbitaan uu qofku sameeyo. Haddii wax cuno ama wax cabbo asagoo xasuusan soomkiisii, garanayana inay waxaan isjebinayaan ay xaaraam tahay garanaya. Cunnadii cabbitaanku markii si kale loo hadlay arkaanu siyaamku waxaa lagu soo ururiyaa laba: niyo in lala yimaado iyo muftiraadka soomka jebinaya qofku inuu iska ilaaliyo fajarka laga bilaabo ilaa maqribka laga gaaro. Niyadaasuna ay tahay habeennimo in la niyoodo hadduu farad iyo waajib yahay, maalintiina la niyoon kara gelinka hore iyadoon waxba la cunin, wax jabiya soom la samayn hadduu sunno yahay. Qofku arkaantii la yimid ee soo niyooday ee soomanaa weeye waxaan ka hadlayna. Waxaa jebinayaan idhi kow, ahliyadii inuu ka baxo; laba, cunno iyo cabitaan inuu la yimaado. Ilahay baa wuxuu yihi: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Ilaa habeen ka soo galay qoraxi ka dhacdo, soomkii iyo imsaagii can altacaami waasharaabi wada, oo sidaad u wadeen fajarkii laga soo bilaabo u wada. Intaa mid kamida cunnada iyo cabitaanku soomka way jebiyaan. Waxaa qayb saddexaad laga dhigi karaa ama tan la raacin karaa wax kasta oo macnihii cuntadii cabitaan leh waa la raacin karaa, oo ah waxyaabihii kaalintay qaadan jireen cunnadii iyo cabitaankii caadiga iyo dabiiciga afka looga qaadanayay booskoodii gelaya, oo ah faleebooyinkan lagu rakibaya dadka ee booskii cunnadii iyo cabitaanka loo raacinayo, xididada dhiiggana laga siinayo, oo halkii cunnada gelaya, halkii cabitaanka gelaya, jirka awooddiisii iyo tabartiisii iyo nafaqadiisii iyo wax walbana heerkii ee cunnada gaarsiin jirtay booskeedii u gelaya. Taasi cunno iyo cabitaan toosa maaha, laakiin macnihii loo reebay cunnadii iyo cabitaanka oo jirkan iyo soomka iyo imsaagga gaajadii iyo inuu arka ay ahayd ayaa meesha ka baxaya. Saa darteed bay xukunkeeda qaadanaysaa. Waxyaabaha saas oo kaleeta yihi Ama aan dhahno cuntadii iyo cabbitaankiibay gelayaan oo toos iyo mid dadbana, ama waa cunno iyo cabbitaan oo qayba, iyo wamaa fii macnaahumaa, wixii iyaga la mid ah oo booskoodii gelaya oo kaalintoodii buuxinaya oo awooddoodii iyo waxtarkoodii keenaya baa soonka jebinaya. Qaybta afraad waxaan leenahay shahwadaa jebisa, xiriir gogoleed iyo galmo oo rag iyo dumar dhex mara, sidii dooni baa ku dhex maro, ama xalaal ha ku dhex maro, ama ha ahaadaan baan leeyahay dad xalaal asal isu ahaa oo xiliya reer isu ahaa, ama xaaraan kaliya dembi kale ha kusii darsado. Midna waa hal dembi soonkii jabiyey, midna waa laba dembi iyo soonkii jabay oo uu jabiyey wey. Laakiin laba gooraba maqaamka aan joognay hadda soonka jabiya waa galmadaa jebisa, iyadoon laga egin ma xaaraanba mise waa xalaal aan laga egin. Iyadana soonka waxyaabaha jebiya ayay ka mid tahay. Waxaa iyada ka mida ama qayb kale laga dhigi karaa oo la raacin karaa maa fii macnaaha, wixii shahwa gudashadii tooska ahayd aan ahaynoo iyada oo dadban ah, oo ay ka mid tahay in qofku uu iska keeno shahwada. Dabcan waa masala khilaafiya oo culimmadu isku hayaan, laakiin hadda aniga waxaa ilaa raajixa sidii wixii sida cuntada ahaa xukunkeedii u qaateen, wixii macnihii shahwada oo xaaja gudashadii iyo daalkeedii iyo waxay lahayd oo dhan ba leh in qofku si ogaaliya ulakasa uu isaga keeno biyihii shahwada. Haddii aynu labadan cuntada iyo wixii macnaheedaa iyo shahwadii wixii macnaheedaa labadooda raacinana saddex baynu maraynaa, haddii kaloon kala qaadqaadnana shan baynu maraynaa. Kan ugu dambeeya waa qofkaoo kas isaga matajiya. Nabigeenana sala allahu alay wasalam xadiidka Abi Hurayra waa kii uu ku sheegay qofkii matagu soo dhaafaayey waxba qada lagama rabo, soomkiisa waxba u dhibi mayso, waayo awooddiisay ka baxsan tahay. Laakiin qofkii kas isaga matajiya isagoo iska keenkeena falyaqdi, soonka ha qadeeyo. Waa dambaabtay lama dhihin, waxaa laga yaaba dan iyo duruuf ku kaliftay inuu iska matajiya inay jiraanoo uu cudurdaar u leeyahay. Waxaan soonka wuu jabiyey iyo waad ku dambaabtayna qasab maaha inay isku xidhnaadaan. Waxaan idhi gabadhii caadadu ku dhacay soonka wuu jabin, iyaduna awood kuma laha. Umushii wuu jabin, iyadana awood kuma laha. Qofkii hadduu waashay isuma keenin wuu jabinayaa. Cunadii iyo cabitaankan aad cuntee way jebinayaanaan nidhi inaad dambaabtay qasab maaha. Waxaa laga qofku inuu safray, qofku inuu xanuunsaday baa dhici karta intaba inay jebinayaan weeye. Waxaa laga hadlaya kas qofka isaga keena wax awooddiisa ka baxsan meh, wax khiyaarkii uu ku sameeyey weeye, soonkiisii waa jabaya. Lixdaas ama afartaas baa asaas u ah waxa soonka jebiya. Waxyaabahan soonka jabin waxaa ka mid a mararka qaarkood ay dhici karta in la moodo ama culimmada iyo madaahibta qaarkood ay qabaan waxyaabaha jirkoo dhiig laga keeno ama iliga la bixiye ha noqdo ama dhiig qofka laga qaaday ha noqdo ama qalitaan meel lagaga sameeyo jirka intii la jeexay oo la dilaaciyey dhiig ka yimid ha noqdo. Masaladaasi sida saxdaa soonka ma jebiso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam haddii uu mar yidhi aftara alxaajim waalmaxjuum, ciddii ku yidhi Jacfar ibn Abi Taalib bay ahayd oo Maka furashadeedii ka hor ku shahiiday dagaalkii Mu'ta. Ibnu Cabbaas oo nabiga Maka furashadeedii kadib la saaxiibayna wuxuu ka weri sl inuu istoobay isagoo sooman. Haddii la istoobayna marka la toobo waa la dilaacinaya, dhiig baa laga keenayaa meeshii. Qofku hadduu daciifo tabargaba waa laga yaabaa sharcigu inuu u ogolaado sidii xukmulmariid inuu iska afuro, laakiin iyada ahaan soonka jebin maysa qofkii adkaysan kara. Waxaana lamida jir la dilaaciyo dhiig laga keenay ama dhiig laga soo saaray oo dhiig laga qaadood qof dhiig u bixisay iyo ama adiga baaritaan lagu sameynaya dhiig lagaa qaaday, soonka ma jebiyaan. Waxaa labaadoon jebinin wixii caloosha gala laakiin wax muuqdo ili qabanaysa aan ahayn ama la taaban karo oo cunnadii iyo cabbitaankii xukunkeedii qaadan maayo. Dabayl hawaa gasha qofka, qiiq baa geli kara, meel dab iyo haw ka shaqayn karaa, qofkay cunno karis iyo jikuu ku jiri karaa. Wax allaalay wixii hawe iyo qiiq iyo dabayl oo kaleeta ah, suuq iyo cunnaa laga shaqeeyaa, Qof baa bur iyo waxyaabaha la shiiday miisa, wax badan baa gelaya. Dad baa neef qaba oo bahashan hawada la isku buufiyo isticmaalaya, waxyaabahaasna soonka ma jabiyaan. Amaba wixii aan dhuun waxaan dhuuntaba marin oon gudaha u dhaadhicin, wixii afka uun ku jiraayey haba laga dareemo qanjidhada iyo qanjidhada iyo haba tabiyaan dareenka waxa uu yahay kulayl, qabow, macaan, kharaar, dhadhankiisu wuxuu yahay haba gudbiyaane, soonka ma jabiyo. Waxaadan ku garan kartaa, waan cadayanaa, waa la weysaystaa, waa la luqluqdaa. Afka wixii la geliyey biyuhu hadday kharaar yihiin iyo hadday qabow yihiin waa dareemaysaa intaba. Maca daalika soonka jabin maayaan haddayna gudaha u dhaadhicin. Waxaa lamid ah haddii cuntadii la dhadhamiyo oodan liqin, cunadii carabkaa la saaray, wuxuu qofku kala dareemay isagoon liqin inay wixii uu rabay ay ku jiraan iyo in kale. Ilkahaad ku ruugtay cad hilib iyo wixii lamida, bal inuu jilca iyo in kale, kadibna waa iska tuftay, wixiina waa ka luqluqatay, dhibaato ma laha. Xanjaad ruugtay aan wax miilmayo gudaha galaya lahayn ee ilkaha un lagu dhaqdhaqaajiyey, iyadana waxba dhibi maysa, waayo intan waa intay biyuhuba gaadhayaan marka la luqluqanayo, cadayguna wada gaadhayay wey. Dareenka uu jirku dareemayaay wax dhib weyn male, biyahaba waa dareemaa. Waxaa kaloon jebinaynin qofku inuu qabaysto ama dabaasho haddaanay biyuhu gelin. Waa qabaysan kartaa, waadna dabaalan kartaa barkad iyo webi iyo bad iyo meesha dooni ha noqoto adoo sooman, haddayna biyihii gudaha gelin. Lakiin gudaha hadday galaan de markaan buu soonku jabayaa. Dabaashu ma jebine, gelitaanka gudaha, xataa haddaad shower ku qabaysanayso ay gudaha galaan ama adoo luqluqanaysa ay galaane, dee soonka way jebinayaan. Dabaaliya kuma xirna qabayse, in wixii joofka galoo gudaha u dhaadhacay ku xiranta. Akhiiran, haddii uu qofku garashadiisa iyo caqligiisu si kooban ama qayb qayba u tagana, waxba dhibaato ma laha. Haddii maalintii qofku oo dhan uu hurdana, soonka ma jebiso. Qofku saddex buu u dhexeeyaa: inuu waalan yahay, inuu suuxsan yahay iyo inuu hurdo. Hurdadu soonka ma jebiso, xataa fajar ilaa maqrib isku bixis hadday noqoto soonka ma jebiso mar haddaad niyootay. Waaliduna soonka way jebisaa. Wixii u dhexeeya ma tanaa la raaciyaa mise tanaa la raaciyaa way. Waxoogay buu qofku suuxay, waxoogay bay garashadiisu tagtay, jiman iyo waxoogay baa galay, maalintoo dhanna ma ahayn. Saa darteed aliqmaau almutaqatic ama aljunuun almutaqatic bay yidhahdaan. Caqligan tegaya maalintoo dhan haddii uusan wada camimin oosan wada gaarin, soonka jabin maayo. Haddii uu labadii u dhexeeyo, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, soonkii uu soomanaa qofku asalku inuu sidiisii uu sooman yahay weeye, ilaa ay dhan u badata ah inuu jabinayo. Tanna labadaasay u dhexaysaa, marka hurdada asalka aynu raacinaynaa. Intaasina waa sawmka waxyaabaha aan jebinin. Qaybta dambe ee ugu dambaysaaye waa dadka inay afuraan bisha Ramadaanka loo ogol yahay iyo wax laga doonayo. Dadka inay afuraan loo ogol yahay asbaab baa keenta. Safarka iyo maradka iyo xanuunku Qur-aankaa sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun, ay fa aftara faciddatu min ayaamin ukhar. Maalmo kale tiradii uu ka afuray oo qadaheedaa laga doonayaa. Qofka hadduu musaafir yahay mutlaqan wuu afuri karaa, hadduu rabana waa soomi karaa haddii uusan naftiisa khatar gelinayn. Maradka iyo xanuunku hadduu yahay xanuun haya oo uu soonku dhibayo, ama xanuunku kusii badinayaa ama inuu la soomaaba dhib iyo culays ku tahay, iyadana mariidan buu ku afurayaa. Labadaba Qur-aankaa sheegay waxa kale laga doonayo, fa ciddatu min ayaamin ukhar, qadaa laga doonaya. Maradkan laga hadlayaay waa maradka sida inta badan intuu xanuunsado qofku ka caafimaado oo uu dib ka soomi kara wey. Waxaa kaloo banneeya inuu qofku afuro oo soonkana uba diida dee gabadhii haddii caadadii iyo umushii dhiiggii ku jirto, iyagana way qadaynayaan, qadaa laga doonayaa. Oo xadiidkii Caaisha markay gabadhu weydiisay Ay tiri: "Mabaalu saxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa?" Maxay tahay gabadha caadada qabtay soon iyo salaad ba iska daysi, laakiin soonka dib ka qadayn, salaadna aan qadaynayn? Caaisha waxay ku jawaabtay: saasaa nala amri jiray nabiga xilligii sal ly slam. Marka soonka inay soo qadeeyaan baa la amri jiray. Dhiigga umusha, nifaaska iyo xaydkuna isku xukun weeye oo isku mid ah. Labadaasina iyagana qadaa laga rabaa, inay afuraanna waa la ogola. Dadka qaar waxaa jira inay afuraan loo ogol yahay, qadana aan laga rabine laga doonayo inay fidyo bixiyaan. Waa qofka sababtii u soomi waayey ay joogtada tahay wey, ama da' buu la soomi waayey. Sida asalkaana dee qofkii da' iyo waayeelnimo la soomi waayo dib kama soo xoogaysto, ama xanuun iyo cudur baa u diiday unan caafimaad ka rajaynaynin, oo inta la yaqaana curfiga iyo dhakhaatiirta marka la weydiiyey xanuunu inta u dhiman la noolaanaya ah. Qofkaasi sababtuu u afuray baa joogto oo daa'im oo dibba kama soomi karaba. Isaga waxaa laga doonayaa wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin baa laga doonayaa. Sidaa inuu sameeyo baa laga doonayaa. Waxaa soo haray oo shanaad iyo lixaad gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, iyagana way afuri karaan. Marka ay afuraanna maxaa laga doonayaa? Masale culimada isku qabteen. Anig sida fuqahada Shaaficiya rag kale ay qabaan baa raajixilaho qada in laga doonayo. Waayo haddaynu isbarbar dhigno dadkii xanuunkoodii iyo duruuftoodu joogtada ahayd fidyaa laga rabay. Afartii qaybood, musaafirkii, mariidkii, gabadhii caadada qabtay, tii umusha ahayd, waxay wadaagaan in duruuftay u afureeni duruuf wakti koobana ay tahay oo laga baxayo. Dhammaan qadaa la yidhi, ha qadeeyaan. Haddaynu gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa eegnaay, ma kuwanay u eg tahay mise kuwanay u eg tahay? Kuwa cudur daarkoodu uu zuulayay u eg tahay. Intaa wax ka duwan oo nas sariixa oo aayad iyo xadiid midna ah oo fidye inay bixinayaan sheegtay intaan garanaya ma jiraan. Waa aathaar saxaabada. Aathaarta saxaabaduna xujiyadeedu oo masaa'ilka khilaafka ay culimmada isku hayaan iyo iyada iyo qiyaasku hadday isgarab maraan, kee baa la raacayaa? Aniga tan qiyaaska ila xoog badan. Soomba haddaan joogna iyo qadihii dad cudurdaar u afuray oo laba qayboodan ahayno, qaybtii ay joogtada ahaydna fidye la siiyey, qaybtii aynay joogtada ahaydna qada la faray. Qoladan joogta maaha uurka iyo umusha iyo ilmaha nuujintiisa u afuray, uurka iyo ilmaha nuujin u afuray, kuwooda in la raaciyo ila saxan. Intaasaan cashirkeena labaadna insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa gunaanadka inaan idhaahdo axkaamtaasi waa in yaroo kooban oo axkaamu siyaami ah. Axkaamu siyaamkaa kooban aan ka hadalay, waxaa laga yaabaa dadku soomka markay la nool yihiin waxyooyin badan oo intaa soo gelaysa oo dhacdooyin oo faahfaahsan baa qabsanaya, culimmada u dhow inay ula laabtaan. Waxaa kaloon dhihi lahaa Ramadaanku intuusa gaarin, qofku hadduu meel jooga iyo masaajidna inuu tago muxaadaraadka iyo cashirada laga bixinayo axkaamu siyaamka. Haddii uusan joogin ama uusan haleeli karinna, iyadoo maqal iyo muuqaal ay meel walba ku jirtaa, cajalana ku duuban tahaye, waa cibaado waajib oo weyn oo qofku u diyaar garoobayo. Diyaargarowga cunnada waa lasoo gataa, timirta iyo biyahana waad soo iibsataan. Axkaamtiina barashadeeda in loogu diyaar garoobo oo qofku dhagaysto oo dib ugu noqdo oo waqtigiisa qayb kamida siiyo, bal axkaamta siyaamka maxaa waajiba, maxaa sunnaa, maxaa karaahiya, maxaa soomka jabiye, maxaan jabinin. Waa sanadkii mar wax ku soo marayee, saacad 2 saacadood isku uruuriska kaa qaadan maysa ka badane, intaa inaad dhegaysataan oo duruus ahaan loogu diyaar garoobo oo halkaa lagala qabsadana, arrintaas arrin aan ku talin lahaa weye. Ilahi subxana watacaala cibaada Allah ina waafajiyo, wixii cibaadaadka iyo camalkeenna burinaya jebinayana Allah hayna ilaaliyo. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.